Xogayaha gaadiidka iyo jidadka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Cabdi, shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaga dalbaday inuu ansixiyo xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024.
Madaxweyne, adiguna waxaan maanta kaa codsanayaa oo baaqaygan kugu waashahanay inaad, madaxweyne, halkii madaxweynayaashii hore ka soo qaadeen, adiguna inaad taariikhda meel wanaagsan kaga tegtid. Xeerkaa maanta xafiiskaaga yaala ee 11-ka cisho u harsan yihiin, inaad, madaxweyne, maanta si qiimo leh oo sharaf leh u ansixisid ood xeerkaa u saxiixdid. Madaxweyne, dalkiina maanta wuxuu ku jiraa marxalad adag, marxalad adag buu ku jiraa. Dalkani dib uma qaadi karo isqabsi dambe iyo qalalaaso dambe ummadda qaadi karo. Dalkan waxaa aafeeyey sixir barar baa aafeeyey. Uma baahna inaynu siyaasaddeennuna maanta inaynu sii jiitamto. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu doonaynaa inaynu doorashadii dalka wakhtigii loogu talagalay ee ummadda Somaliland oo dhani ku heshiisay, ee golayaashii qaranka ugu sareeyey, golihii guurtida iyo golihii wakiiladuba ee codka aqlabiyadda ku ansixiyeen. Madaxweyne, maanta doorashadii waxay ku harsantuun waa adiga iyo xukuumaddaada. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, adiguna maanta taariikh xumo waddankaa kaga tegin. Waxaan, madaxweyne, kaa codsanayaa inaad si qiimo leh oo sharaf leh, adoo madaxweynihii dalka qaranka adaa ugu saleeya, inaad maanta xeerkaa miiskaaga yaala, ummadda Somalilandna way ku farxaysaa. Dadku waxay eegayaan waa saxiixaaga, madaxweyne. 21-ka cisho intaanay dhicin, hadduu 21-ka cisho dhaafo, madaxweyne, adigana samco xun bay kuu tahay, sharaf xumana kuu tahay, waayo wuu dhaqan gelayaa. Intaanu xeerkaasi dhaqan gelin, madaxweyne, waxaan ku leeyahay xeerkaa miiskaaga yaala ansixi sidaynu waddankeenan u galno doorasho. Madaxweyne, doorashada Somaliland waataynu maanta heerkaan ku taagannahay ina soo gaadhsiisay ummadda Somaliland. Waxaan hubaa maanta doorashada madaxweynaha hadduu la yidhaahdo ee 13-ka Noofembar ku aadanin hadday dhacdo, inay wax badan adduunka iska bedeli doonaan, ictilaaf badan inoo iman doono. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashada waxbaa ka baqanin, kaalay doorashadii qabo oo fagaalaha kaalay oo calafkaaga qaad. Waxaan maanta muran oo inoo dhex yaalaa maanta ma jiro, waxa weeyaan waa doorashada. Taasaa, madaxweyne, maanta fulintaa aad adiga kugu socotaa waan kugu soo dirayaa. Waxaan ku leeyahay taariikh waddanka kaga tag oo noqo sidii aad u qabatay labadii doorasho ee hore, kii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, sidii si leeg maanta waa inaad doorashada madaxweynaha iyo taa ururada isdul saaran aad si qiimo leh oo wanaagsan u qabataa. Ayaan aad iyo aad kaaga codsanayaa. Fulinteeda aad ugu socotaa. Nin walba taariikhda maanta baa dahab uu kaga shilaa. Madaxweyne walba Somaliland soo maraynaa taariikh buu kaga tegey, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayuu kaga tegey, waana la xasuustaa. Adigana, madaxweyne, ha la kugu xasuusto inaad doorashadii wanaagsaneed si wanaagsan u qabatay ood kaga tegtay ayaan kusoo jeedinaya. Waa su'aal wanaagsan. Adigoo weliyaa toobaad shacbiga Somaliland waad la socotaa. Maanta 95% waxaa la isku raacsan yahay inuu doorashadii la galo oo xeerkaa la isku raacay. Waa markii ugu horeysay ee golaha guurtidu cod aqlabiyada intaa le ku ansixiyeen, golihii xildhibaanadii golaha wakiiladuna saas leeg. Ummaddii Somalilandna sidaasay maanta u diyaar tahay. Waxaan maanta aan ummadda Somaliland u baahan tahay oo cadowgeena dibadda inaga soo aadan aynu kaga bixi karnaa waa inagoo gacmaha isqabsanna, waa inagoo isku duuman, inagoo gacmaha isqaybsanna oo ku faraxsan ayaan doonaynaa inaynu doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada wada galno. Dalkan danta dalka iyo qarankuba waxay ku jirtaa doorashadii oon maalin dhaafin, aan maalin dhaafin, xilligeedii waqtigeedii lagu qabto. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyne, aan su-aasha aan maanta baaqa u sheegnaya, miiskiisay taallaa, warqaddii miiskiisay taallaa, 11 cishaa hadhay. Madaxweyne, si sharaf leh oo qiimo leh xeerka ku xasi, adigana taariikhda ku gasho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.